Waxaa xaflad aada iyo aada u weyn lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Xafladdaas oo lagu taageerayey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, looguna mahadcelinayay madaxweynihii hore iyo dowladdii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Xafladdaas waxaa laisaga kala yimi Scandinavianka iyo gobollada u dhow dalka Sweden. Xafladdaas oo ahayd xaflad aada iyo aada u abaabulan, waxaana hadallo ka jeediyey waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay dadweynaha degan magaalada Stockholm, ayadoo aan loo kala harin xagga dumarka, xagga dhalinyarada iyo xagga dadka waaweynba. Xafladdaasna way ka duwneyd runtii xafladihii ka dhici jiray waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Taas waxay noo caddaynaysaa inay Soomaalida aada u bislaadeen oo ay ku haminayaan dowladda cusub. Waxaana u rajaynaynaa inay maaragtay ka qayb qaataan waxqabadka dadka dibadda iyo gudaha. Dadkii meesha ka hadlay ay hadaladoodii ka mid ahaayeen in maaragtay laiskaashado dadka dibadda degan, diasporada, iyo dadka gudaha ku jira. Madaxweynahana aad iyo aad aa loogu hambaliyey iyo dowladda cusub, waxaana u rajeeyeen in waxqabad wanaagsan iyo nabad lagu wada noolaado Soomaalida meel walba ay joogaan adduunka, iyadoo meeshaasna loogu duceeyey madaxweynaha iyo dowladda cusub ee waddankeena Soomaaliya. Magaalada Stockholm runtii aad iyo aad ayaa loogu dareemayey maanta xafladdaas, waxayna ka dhacday xaafadda Soomaalida ay degto ee Rinkeby. Soomaalidana looma kala harin meel walba ee ka joogaan waddankan Sweden iyo Scandinavianka, ayagoo isaga kala yimi. Xafladdaas oo ahayd xaflad aad iyo aad heer sare u ah oo aada loo soo abaabiliyey.
Waxaa farxad ballaaran ii ah munaasabadan sharafta badanna oo loo soo qabanqaabiyey madaxweynihii Soomaali, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Professor Jawaari. Marka labaad, iyadoo farxad kale waxaa iyadoo intaan oo Soomaali weyna oo jaaliyad iyo urur iyo qabiil iyo shaksiyaad aynan ahayn la isugu yimi Soomaali oo dhan oo israacsan.
Xafladdan oo aan ku taageerayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu leenahay walaalkeen, mudana madaxweyne, hambalyo iyo taageero naga guddoon. Eebbe waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo hawsha iyo xilka culus ee lagu doortay.
Waxaa caawa runtii aan annagoo saan u badan oo Soomaali ah oo ku nool waddankan Sweden, waxaa halkaan isku keenay farxad aan rabno inaan ugu hambalyeyno madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan leeyahay Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Dowladda cusub waxay guranaysaa beertii aad beertay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyagana inay sii waraabiyaan. Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad u celiyo sidoo kaleeto baarlamaanka dhammaantiisa iyo guddoonkiisa, oo aan leeyahay kalsoonidii aan idin siinay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed oo aan idinku soo doorannay ama ay dadkeennu idinku soo doorteen gudaha iyo bannaankaba jooga, waxaad ka soo baxdeen kaalintii laydinkaga baahnaa oo ah inaad noo doorteen mas-uul runtii qof maqla oo hadal ka soo celiya uusan jirin. Ilahay.
Magaalada Stockholm waxaan toos ugu soo duwanaynaa xafladda xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm oo Cabdiqaadir Salo iyo Sacad Cumar Geedi.